Soomaalida ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo iyo hareeraheeda, ayaa si qurux badan iskugu soo bannaan baxay ayagoo xusaya xuska sanad guurada 65aad ee qarannimada dalka Soomaaliya. Xafladani oo si heer sare loo soo habeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, caruurta, aqaasha iyo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Norway. Inagoo mikrofonka la jaan qaadnay shacabkii quruxda badnaa ee isku soo baxay, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacbiyadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, walaalkay Maya Mooge ee qayb weyn ka qaatay xafladdan. Waxaan ahay leaderkii qabanayay, qofkii mas-uulka ahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin shaqada aad ila qabateen.
Hambale waan leeyahay SNTV. Idinkan waxaan leeyahay howsha ahaysiin aad baa ugu mahadsantihiin. Dhammaan bulshada reer Norwayna waxaan leeyahay sida aad sanadkan u qabateen iyo si ka wanaagsan ayaan rajaynaynaa. Guul Soomaaliya, guul!
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali. Waxaan leeyahay sanad guuradii 65aad waan inigu hambalyaynayaa meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. 20,000 oo calanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay hal mid ha isugu keenkeena kaas. Dhammaantiin waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Waxaan leenahay Soomaalida meel walbay joogto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdaraney taageera weligiina, insha Allahu khayr. Waa mahad.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanad guuradan waa sanad guuro, maasha Allah, oo aan kulligeenna isku garab taagannahay. Waa maalin dad badan ay u soo dhinteen calankan aan maanta huwannahay. Waa maalin aan u baahannahay ina aad iyo aad aan ugu dabaaldegno. Waxaan leeyahay hambalyo Soomaalida Norway joogta iyo Soomaalida dhammaan adduunyada daafaheeda kale kala jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ummadda Soomaaliyeed magaalada Oslo ku dabaaldegnaa. Dhammaantiin waxaan leenahay midnimo, guul, israaca. Soomaaliya ha noolaato!
Soomaaliya ha noolaato!
Hambalyo, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Soomaali Nabi Maxamed meel walba ku sugantihiin waa idin salaamayaa, waa idinkugu hambalyaynayaa 1da Luuliyo. Maanta waxaa waaye maalin aad iyo aad u munaasab oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynayaa maalmahaaneti maantoo kaleetood Ilaahay sanadkan iyo sanado badan cimri iyo caafimaad aan ugu gaarsiiyo. Soomaaliya israacsan oo wada mid ahoo gobol iyo gobollo u kala taagnayn oo calamo u kala jeexnayn oo hal calan ka dhexeeyana Ilaah baa ka rajaynaynaa sanadada soo socdo.
Waxaan ku sugannahay xafladda quruxda badan leh ee ka dhacaysa magaalada Oslo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool nawaaxiga magaalada Oslo iskaga kala imaaday, ayagoo rabaan inay maanta farxadda dalkooda la qaataan 65 guurada ka soo wareegtay maalinta ay xornimada qaadatay ummadda Soomaaliyeed ee calanka Cawaale laga daadiyey. Sidaa u jeedaan, waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad qurux badan. Annaga naftigeenna wariyaasha shucuurteenna kacsan tahay. Marka gabadha Soomaaliyeed iyo ag joogta waa ujeeddaa, ciyaalka waa qurux badan yihiin. Waa anigoo Maxamed Cabdi Axmed Mayamooga, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Oslo, dalka Norway.